Hay-adda Qatar Charity oo hay'ad ka shaqaysa dhanka samafalka iyo horumarinta ayaa maanta magaalada Muqdisho ugu qabatay in ka badan 186 arday munaasabad lagu dhiiragelinayay kadib markii ay soo gabagabeeyeen heerka koowaad ee waxbarashada. Munaasabadan oo goobjoog ay ka ahaayeen safiirada dowladaha Qatar iyo Turkiga u fadhiya Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, xubno ka socday bangiyada iyo hay-adaha gargaarka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya, Cabdinuur Xaaji Cali Mursal, waxaana uu ka warbixiyey howlaha hay-adda Qatar Charity ay ka qabato Soomaaliya.
Sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan lagu maamuusayo 186 arday oo hay-adda Qatar Charity ay kafaalo qaaday 4tii sano lasoo dhaafay oo lacagta ka bixinaysay, hadda qalinjibiyey. Waxaan rabaa hay-adda Qatar Charity, mashruucan kafaalada waa mashruuc aada u ballaaran. Wuxuu soo bilowday 1999kii, heshiiskii ugu horreeyey ay galeen Qatar Charity iyo Jaamacadda Muqdisho. Xilli annaga markaas aan ahaa arday ayuu soo bilowday. Maantana wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay. Marka dadka qaaraa laga yaaba inay isweydiiyaan, isdhahaan, waagii hore lama samayn jirin xaflado, maanta maxay tahay xafladda Qatar lagu soo aadiyey xilligan, maxaa loo sameeyey? Marka xafladda waxaa loo sameeyey waa saddex arrin ujeedooyinka ugu muhiimsan. Number 1 waa tiradii ugu badneed oo arday qalinjabiyaal ah oo hal sano ay qalinjabiyaan, 186 arday inay qalinjabiyaan hal mar, waa markii ugu horreysay, markii ugu horreyso. Midda labaad, ardayda qalinjabisay oo 186daas waxay kaalmaha ugu horeeya ka galeen jaamacaddii ay dhiganayeen oo Jaamacadda Muqdisho ah. 20ka arday ugu sareysa Jaamacadda Muqdisho sanadkan oo ka qalinjabisay, 14 ka mid ah waxay ahaayeen ardayda Qatar Charity ay ka bixisay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Nawaaf oo ah madaxa howlgallada Qatar Charity ee dibadda oo qaab fogaan araga munaasabadda kaga qayb galay, waxaana hambalyo uu u diray ardayda maanta munaasabadda loo sameeyey.
في البداية أحب أن أهنئكم بالأصالة عن نفسي ونيابة عن جمعية قطر الخيرية بتخرجكم من عامكم الدراسي واستكمالكم مشواركم العلمي، والذي أتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يفتح لكم آفاقا جديدة.
Maryam Diini oo ku hadlaysay magaca ardayda ka faa'iidaysatay deeqda waxbarasho ee maanta munaasabadda loo sameeyey ayaa uga mahadcelisay hay-adda Qatar Charity iyo Jaamacadda Muqdisho guushan ay gaareen.
Hay-adda Qatar Charity ayaa sabab u noqotay xaqiijinta bilowga qorshayaasha, waxayna saameyn weyn ku yeelatay mustaqbalkeena, waayo waana garab istaagteen, waxaad noo muujiseen dadaal ay adag tahay inuu qof kasta sameeyo. Maantana waxaad waqti qurux badan oo dhiirgelina la qaadanaysaan mirihii aad beerteen.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal iyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Axmed Qaasim ayaa tilmaamay howlaha baaxadda leh ee hay-adda Qatar Charity ay ka qabato Soomaaliya, waxaana ay hambalyo u direen ardayda maanta loo sameeyey xafladdan dhiirigelinta.
Inaan idhaahdo ardadeenna sharafta leh ee 186da, hambalyo, hambalyo. Sidii loo sheegay, waa hoggaankii dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-ada Qatar Alkhayriya iyo madaxdeeda kala gedisan, tacaawunka iyo waxwada qabsiga iyo iskaashiga iyo walaalnimadka iyo dalka maanta Soomaaliya waxay u qabanayaan, iyaguna waa ku mahadsan yihiin.
Qatar Charity mahad gaar ayay leedahay. Run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay yani u garab istaagtay, run ahaantii aniga aad ayaan ugu mahad celinayaa ka wasaarad ahaan. Dowladaha Qatar iyo Turkiga, run ahaantii dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga ayaguna Ilaahay baa noo soo adeejiyey. Walaal aada u mahadsan waaye. Shacabka Soomaaliyeed mahad gaara ayay u hayaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax, waxaana uu u hambaliyeeyey ardayda maanta munaasabadda loo sameeyey.
Marka runtii aad iyo aad waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo dhalinyaradan maanta fursadda u helay ayagu in xafladdan loo sameeyo oo ka qalin jebiyey. Aad sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo hay-adihii ballan qaaday oo maxaa la yidhahdaa Ustaad Geedi iyo akhyaartii kale oo ka horreysay. Marka intaas in laga badiyo ayaan jeclaan lahayn.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.